Gaadhiidu maraanba xitaa ma jiraan, ambulansku iyo bombiyeygu maaragtay gurmad deg dega waa la waayey, trop tard bay wala noqotay. Allaha khayra ka dhigo reer Kartoon, waan usoo ducinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo reer Kartoon. Waxa weeyaan waa gurmadkii Ilaahay baa nii soo socda, gurmadkii ummadda waa nilii soo gurman. Yes, waa kaa Faransiiskiina, waa kaa dee dowladdii Faransiiskiina waxay joogtaa Kenya. Francophone sommet baa socda Afrikaana. Dowladdeedii Jabuuti way kama muuqato, Ismaaciil Cumar Geelle kama muuqdo, inantiyareeda Bulaqaran baa ka muuqato oon arkaynay oo presenteynaysay oo Geeska TV u joogtaan u maleeya. Waa ku daalaysiin Ciiso ina tahay waa four déjà xaggaa bay joogtaa, shalayna waa wala hadal hayseen. Waa dowlad, waa ka dowladdeennii Jabuuti maa ka maqan. Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday inuu yimaado, dad kaluu diray baa maqalnay. Donald Macron waxa weeyaan Kenya waddan francophone maahin, xaggaabuu naga doortay. Francophonadii kale ma yimin, Mali ma yimin, ancien maxaa leedahaa Burkina Faso, Burkina Faso ma yimin, wadano badan Niger ma yimin. Haye, waxaa yimid isku kala jawaab yar baa yimiday. Waa kaa walaalayaal, dowladdii Jabuutina waa caata yar baa timiday. Ismaaciil Cumar Geelle kama muuqnin, odaygu socodka ayaa ku adag baa maqalnay. Santeyga korsiinta meelaha la korkorayo waa problématique. Wadaadu de wadaad très dangereux, daadii ciyaar maaha, wadaadii la nasanayay, daadii diyaaradaha lagu dawaqayo weeyaan. Ah, dadka waaweyn waa interdit, xitaa docteerka ka oranaya diyaaradda marka à partir de 70 ans way adag tahay diyaaradda koristeedu, marka saa u korsiiyo marka lasoo dhaadhacayo problématique weeyaan. Dadka waaweyn ma dhoofaan Yurub xaggan, way soo dhammaystaan vacanceyadooda. Hadday kolka tarbaan gaadhaan jardaanyaday ka shaqeeyaan, jardaanyada ayay biyaha rusheeyaan, waxbay hagaajiyaan, laakiin mas-uul très dangereux caynkahay ma noqdaan. Soo dhawaada walaalayaal. Andrey, soo dhawow saaxiib. Kartoon, Kartoon baa caawa loo gurmado, Kartoon aan loo gurmado. Kartoon waa problématique, dab weyn baa ka dhacay, ambulanskii meeluu maruu leeyahay waa trop tard, aqaladii way wala gubteen. Waxaa leenahay reer Kartoon a loo gurmado. Kartoon gurmad bay maanta u baahan tahay. Dowladdu Kartoon ha kusoo wala jeesato, ministre de incendie iyo balaayo a samayso oo ministre de sécurité ville-ka Jabuuti, magaaladii baa aqaladu sidaas kugu wala dhaliisayin kaartiyadii. Ismaaciil Cumar Geelle, jiingaday aqaladu ugu wala badan yihiin, dabkii si deg deg u qabsanaya. Programme caafadahan waa inaa u samaysiin caafad dhagaxoo dheer, caafad jiingada, caafadihii baa mal formé. Commentaireda waxaa lagu soo qoranaya adiga arkama dadba xaggaa degan bay qaar kusoo qorayeen hablo badan. Kartoona loo gurmado, bulldozer caafadaha la mariyo, caafado spécial oo respectable ummadana loo dhiso. Dalka lacag weyn baa soo gasha, lacagahanan ku faanfaanaysiin oo maxaa leedahaa hoteeladan iyo casuumadahan ilaa Yurub casuumada ku sameynaysiin. Kan Belgiga feestooyin buu sameeyaa, Belgiga ilaa Faransiisku tagaa. Waxaan leenahay Kartoon waa inaa lagu dhisa caafadaha dadeed. Sanadkan 5ta sannadood waxaa cunaysiin ma jirto dadeed. Caafadihii baa gubanaya, caafadihii baa isku kala jawaabaya, dikadihii baa isku kala jawaabaya. Ismaaciil Cumar Geelle, bombiyeyga meeluu maro ma jiro, waa wala problématique, très dangereux. Xishooda oo wax isku fala hadadeed oo dalka usoo jeesada oo dalkiina usoo oo qurux badneeya oo adduunyada si fiican wax uga iibiya. Meeshani meel lagu noolaan karaya maaha. Kartoon siday ahayd wadiga arkay maanta, caafaduhu siday haayeen. Hay dowladdu maanta dowlad spécial ah noqoto, dowlad caafadaha eegi karaya. Meeshan ma habitat may noqon karaysaa mise habitat ma noqon karayso? Waa wala lama laguma noolaan karayo. Dikadihii baa jajaban, jingaduhu siday walahaayeen, dadku meeshay deganaayeen oo adigaan arkaynin. Wax la qarqarin karaya maahan. Ismaaciil Cumar Geelle, ma meeshaabaa xakumtaa? Ma meeshaabaa ku dhaaratay? Haddana ma 5 sannadood oo très dangereux sii noqon? Markaan aragno videoyada caynka ayaa naloo soo diray, war dadku ma meelahabay degan yihiin? War odagu ma meeshaabu ku dhaaranaya oo weliba doonaya inuu sii xakumo, uu 5 sannadood ku darsado? Meeshani waa meel khatara.
Marka Kartoon maanta badbaadis bay u baahan tahay. Kartoon in aqalada loo dhiso reer Kartoon. Kartoon waa dadkii, waa quartier ancien oo aad iyo aad u ancien, oo calanku intuu jiro Kartoon way jirtaa. Hay, waxa weye ka yar horeysana. Haye, marka Kartoona loo gurmado, meel dadku degan yihiin, meel respectable. Ismaaciil Cumar Gelow, dadkii injineerada, architecte-gada, tuugtan haddadeed dadka ka wala qaba, wax wala boobay ee maxaa boobaan u wala socda ee aabba aabba waxay ku wala leeyihiin inay ku wala dhacaan bay doonayaan, inay dalka dhacaan bay doonayaan. Aabbadan iyo doonskan iyo qayladan iyo taswiirtan inay sidaa kugu ooyaan way ku dhacayaan, waa dad ku dhacaya. Anaku kuma dhacayna, dalka hagaaji. Ciyaalkii runtaan nahay, dadkii iibaanta lahaa baan nahay. Calanka waanu joognaa habeenka, waanu ka naxaynaa dalkaygii oo sekantan dadku aqaladaa degan yihiin weli. Ismaaciil Cumar Gelo, waa ceeb, adigay ceeb kugu tahay. Shalay baa dhaaratay. Markaa maanta dollarkan lagu ciyaarayo oo habeenka lagu feesteynayo oo casuumado lagu sameynayo ka qabo ilaa kuwii cashuurta casuumada sameeya. Ismaaciil Cumar Gelo, dowladdaada inay soo waalanaysa eeg. Mid kastaba hotel buu kireystaa. Caafadaheeniina waa adiga arkay, ministeri kastaba hotel buu kireystaa. Kuwii cashuurta dadka hoos wax dhaafinaya ayaa iyakuna ismacneeyihin. Waagii dhoweyd 4tii bilood oo ugu dambeysay waa wala casuumadaha ku wala wadeen de milliard de milliard. Caafadaheeniina waa adiga arkay maanta bombiyeyga meeluu maruu leeyahay. Soo ceebniguma? Quelle honte, il faut avoir honte. Wixii qaqaylinayay, wixii reer Kartoonay ee aabba aabba lahaa, aawa caafadihiina maanta sidee bay yihiin? Qaar bay caafadoodu ka gubteen. Aawo aabbanimadiin? Meeshaaba degantahay kudaafadoo aabba aabba leedahay. T'as pas honte? Aabbaha runta u sheeg. Haddaa aabbaha jeceshahay uu ku dhalay, runta u sheeg oo dhanna badbaadi maanta, oo caafadiina badbaadi, oo caafadaha noo dhis dheh. Maanta dhismay u baahantay, badbaadis bay u baahantay. Kartoon waa inaa la hagaajiyaa maanta. Ismaaciil Cumar Gelo, réanimation-gani soo socda, ministero fiican oo respectable ken, oo caafadaha soo booqda, oo caafadaha wala jijibiya, oo budget weyn oo très dangereux baananka ka amaahda, sidaa dalka loo dhiso. Caafadaheennii runta, caafado isku egeeg, qurux badan, dikaduhu baabuurku mari karayo, bombiyeygu mari karayo, caafado loo fikiray inay noqotaa. Maahayn entrepreneur yaroo midqaasan inuu wax yar hagaajiyo, yar rakacadeeyo oo wax kaa waa laga daalay. Waa caafadihiibay qayreen, waddankiibay qayreen. Kuwaas entrepreneurada, kuwa qandaraasada qaadanaya ma garanayaan. Dikadaha hagaa la hagaajiyo. Maanta baabuurkii meeluu maruu laayahay. Caafado badan baa la badbaadin kari lahaa. Ismaaciil Cumar Gelo, Kartoon gaadhigu hore uu iman kari lahaa. Hay, hay-addaa caafad kastaba loo sameyn lahaa baambado meeluu maaragtay bombiyegu xitaa markay biyuhu ka dhammaadaan uu ka qaato. Hay, caafado badan baa gubtay. Markaa reer Kartoon gurmad bay rabaan, way ooyayaan, way dhibaataysan yihiin. Qaar baa bilaa guryaha. Dowladdii may soo booqan, ministeradii. Ninkii Siciid Daa'uud markay Xumbuli iyo dadkiisu wax ku dhacaan buu soo booqdaa, uu délégué u yeedhaa, uu ministero u yeedhaa, balaayo u yeedhaa. Dee Kartoonna dad baa ka dhashay. Aawo dadkii ka soo wala baxay, dadkii Kartoon ka soo baxo? Kartoon maanta ninkuna u yimaada, dowladdu aad timaado, aad soo booqato ama ziirayso. Meelay ku seexdaan siiya, waxay seexdaan, waxay cunaan siiya. Aqaladii baa ka wala gubtay. Problématique très dangereux ayaa jira. Aawo Siciid Daawud? Lama arki. Dowladdii hoose lama arki. Wax soo booqday ma arkin anigu. Kartoon maxay tahay? Kartoon wadani maha. Xumbuliba markay wax dhacaan ba ninka soo booqda. Discrimination anaa la joojiyo. Waxaan leenahay anigu Kartoon aa loo gurmado, aa loo soo booqdo. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Gelow, réanimation-gana soo socda ee la wala hadal hayana, waxaan leenahay dad fiican oo tallaaliyaya oo shaqeyn kara oo ummadda u shaqeynaya, si fiican ugu shaqeynaya ken. Waa la wala sugaya, dadki wayna sugayaan. Haye, dad shaqaysanaya oo caafadaha u shaqeyn kara oo ummadda u shaqeyn kara oo dekedaha u shaqeyn kara oo wax kasta u sameeya oo daacadaa la rabaa. Haye, haye, dalkii maanta daacad buu ooyayaa. Waa wala problématique, waa kaa ninkaas kusoo qoray. Haye, Gaadhigu meeluu maruu laayahay. Ma gaadhiyada yarba meeshaa yarba la hagaajin kari waayo? Biljiye fiican baana soo gashay. Habeen kaste casuumado waaweyn baa samaynayseen. Casuumadaha waaweyn ma dikada yar baa lagu hagaajin kari waayo? Hoteeladii baa naga wala taajiray, milyaardarin naga wala noqday oo 50 50 malyuun kontaraad siinaysiin. Casho yaroo caataa yaroo oo isku kala jawaaba ku wala bixinaysiin sidaasoo lacaga. Hay. Iyo sharaabo yaroo lasku laalaaqay ayaa malyoon biljoogii dalka lagu wala bixinaya. Ma dikadaha lagu hagaajiya? Ma problematique maanta kartoon ka dhacday, khashifaada ceebta maanta dhacday oo gaadhigu meeluu mara la waayey, ma lagu hagaajiya? Inta casho sharafeed, Sheraton, hoteelka Ayaana, hoteelka badhadhadha, hoteeladii baaba ku wala khasaarisan lacagtii shicibka. Xabad hoteela maanta haddaa yar joojin lahaydeen, laba dikadoodoo kartoona ku hagaajin lahayn oo gaadhigu maanta bombiyegu si fiican u iman kari lahaa. Haye, oo shicibkaa la oran lahaa dikadaasi waa inay dikad permanent, waa inay cidba oo la ilaalin lahaa. Meeluu maruu waayo dikadii. Marka Ismaaciil Cumar Geelow, waxaan wax socon karaya maaha. Maanta kaartaseed hadday gubata, bal ka waran. Xaafado badan hadday gubtaan ka waran? Waa ku ceebooweysin. Ilaahin baan ilaalinaye. Hadday gubtaan maanta gaadhiyada xagee ba dabka way iswala qabta. Xaafadu waa wala jiingado. Hay, 90% waa wala jiingado, waa wala loox. Hay, way iswala qabsanayaan horay. Dadkaa naga wala dhidhiman. International baan nila yaabay. Hay, waa magaaladii dhexdeeda, quartier 1 eeg, quartier 2 eeg, waa wala jiingado, waa wala looxaan. Hadday dabkaas iswala qabsadaan, gaadhigii bombiyeyga meeluu mara ma jiro. Maanta tan ku eegta. Aawo koronaalkii bombiyeyga? Muxuu waxaan uga hadli lahay? Waddanku siduu yahay, dhibaatada waddanka taalla wuu arkayaa. Muxuu ka shaqeeyaa ninkaas? Muu information keena? Muu ummadda reer Jabuuti ka yidhahay war sidaa iyo sidaa, war danger baa ku nooshiin miraha, dabkii baa is wala qabsan doonaa. Dariiqa la marmaro ma jiro. Bombiyeyga wuxuu imanayaa bahalkii oo is wala qabsaday oo meel kasta wala qabsaday. Haye, muxuu dembinba? Dabka isagaas dembinaya ma kartoon adiga arkay. Uu iska socday, dadkiisaaba la iskaga wala daawanaya. Dikadii way xidhan tahay, meel kasta xidhan. Bombiyeyga xagee buu maray, walaalayaal? Hay, laakiin bombiyegana inuu shaqeeyaheedo maalin kasta dikadahan uu hagaajiyaheedo, uu amar diraheedo, uu meelaha muhiimka uu ilaaliyahayd isaguna. Ama de laakiin Afrikaankan mayaka waxaa dhegeysanayay de. Hay, bal kartaseed oo dhan eeg iminkan waa nusoo nus, waa 90% waa wala jiingad amba waa loox, waa aqal dhagaxa iyo xagga sarena waa wala loox, way is wala qabsanayaan. Hay, bombiyeygi goorma iman? Waa trop tard. Hay, dadkiina saaba iskaga wala daawanayaan. Hay, marka dadkani meel dariiq bombiyeygu maro, aqalo isqabsanayn, aqalo maxaa la yidhahaa, sécuritégu aad iyo aad u fiican yahay. 2026 baa lagu nool yahay. Xeerar aqaladu waa inay lahaadaan, dariiqadu wax kaste. Ismaaciil Cumar Geelle waa kari karaysiin, aqoonta waa leedihin, lacag dalka way taallaa. Ee feestadan isku kala jawaabkan ala joojiyo. Feestadan badan iyo xalfadahan badan iyo duruucdan badan iyo bilaashkan badanaa wadin, dalka ku hagaajiye, dikadaha ku hagaajiye. Ilaa Yurub baa feestooyin keenteen oo Beljiga keenteen, oo ninkii Beljiga waa la haystaa, waa maqleba. Dowladda Beljiga ashkataysaba, dowladda Beljiga ninka dowladda Jabuuti ku ashkataysa, walaalkiin baa ilaaliyaa la yidhi. Oo waxyaabo badan bay dowladda Beljiga ku haysta ninka, c'est pas un vrai diplomate, c'est pas un dd iyakaa de og. Walaaloona ogyahay dee, gaaladan waa is wala dhegaysanayaan, waa wala sirdoon. Isagana waa ka xalfadba ka bixi waaya, ciyaalun saa u daba soo socda. Waa problématique inuu u shaqeeyahayd ummadda, inuu waxa ka dhex baxayd xalfado la tado, naaga uu isku taswiiro, balaayo uu isu sameeyo, waxaasi c'est pas un diplomate baa la oranaya. Dowladdii Beljiga sirdoonkii baa soo baadhay, waama naxabe maanta markii la sheegay. Walaalkii baa ka haya Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waa la bedelaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelow, baaqaasi waxa weye waa baaq muhiima maanta. Hay, waaweynkii waxaabay ku leeyihiin. Hay, maanta dalkan badbaadi, shantan sannadood soo socota kaarteeye badan bulldozer-ka mari oo alla hagaajiyo, oo aqalo dhagax oo qurux badan ummaddaa loo dhiso, oo norma oo waarda leh oo special. Haye, oo dariiqii oo foosasku fiican yihiin, wax kasta fiican yihiin.
Hay, oo booliisku oo jandaranku oo gaadhiyadu caadi u mari karayaan meel kasta. Haye, oo nidaam la kala dhigay, gaadhigu xaggan ka soo gali karayo hudadkii. Iminka bombiyega dad badan hadday dhintaan, dababkaas qabsadaan, bombiyega iyo ambulance masaga dad ka soo gaari karaa? Dadkii oo dhintaa ay imanayaan. Kartoonka wax ku qaata maanta wadaga arkay meel la mara may kala jirin. Haye, ma waddanka dhanba ma waxa la waayey dad waxaa u fikira oo hagaajiya? Walaalayaal, ma arshiteego, ma dad waxaan ka naxa, shicibkan ka naxa, dikadahan ka naxa, ma dowlad ka naxdaa la waaye? Ma dowladdeeni ma waxay ka qabsato inay xalfado iska ciyaarto doondoonstoon iyadoo waxba dhisin, iyadoo zero resultahay? Markuu qofku dheregsan yahay oo wax kasta dhadhistay, aqalkaaga dhexdiisa haddaad u qurux badnaysay, laakiin dekedihii iyo meelihii kalaa dhibaataysan. Marka maanta xalfadanimo taalo, xalfadihiinii baa batay iyo isku kala jawaab. Waanakaa maanta Kenyana xitaa bilaa sharaf ku noqonay, dowladdeennii kuma jirto. Haye, Macron wiima waaye Africa. Haye, Kenya ma francophone ba? Anakaa francophone, anakaa u dhigi kari lahay. Dee meeshee lagu soo dhaweynayo, balaayo lagu soo dhaweyn, dalkii baa la arkaya oo problematiga dhismihiis iyo isku kala jawaabi. Kenya siday u dhistay soo dhaweys, hoteelo uu madaxweynuhu seexan karayo 24 heures, 48 heures madaxweyne anagu ma lihin. Aawo lacagteeni? Rag kontaraayaa wala cunay, waxaa oo dhan baa wala dhisi leh dikadeeni. Ambaasaadkan Faransiisku muxuu joogaa meesha? War dhulkan dhul adigu someel lagu samayn karaya ma ahayn buri. On a le droit. Afrikaanka Jabuutiyaanku waa francophone, administratifkan waa francophone. Annagaa soo dhaweyn kari lahayn, annagaa waxaan u hagaajin kari lahayn. Hay, aawade kaartasedii, kaartasiis iyo balaayadii baaba hagaajin kari lahanahaybe. Dowladdeenu maanta aad soo kacdo, ay isla xishooto, shaydaankaa iska naarto. Waxa weeye xoolaha ummadda haddadeed aqalka dalkaa lagu dhiso. Riwaayaddii intii la sameynaya waa la sameeyey, ciyaaraa ciyaartayna, feestaa ciyaartay, sanad dhan baa hoteelo wala karaysanaysiin. Waataa maanta kartoon gaadhigii mari kari waaye, bombiyegii baa mari kari waaye. Bombiyega maxaa ku masabidnaanta marka? Muxuu ka soo gaadhi? 7 midhi dhexdeeda waa inuu ka soo gaadhaa ama 10 midhi. Liiska international qor, koodka international qor. Hadday dikaduu waa inuu 3 kilomètres pompier kastaba, caafad kastaba 3 kilomètres ama 2 kilomètres pompier yaallaa. Haye, waa xeerarka magaalooyinka ville-ka waaweyn waa sidaa. Anaka 3 kilomètres buu yaallaa imanka xagan dhag dhag dhag, isla markaa bada waxa ku dan binnen 8 minuten, 7 minuten waa inuu ku yimaadaa dhexdiisa. Hadday u badanta 11 minute waa kood isagaa waa la erin. Hay, ininka ka wala dambeeyo dangerous. Hay, shaqada maalintaa baa ugu dambeysa. De anaga maxay marayaanba maanta kuwan dikadihii aawo? Adiga arka kartoon siday u wala gubatay. Ila yar daawada, wallah waan ka naxay, wallah waa triste, wallah walaalihiin waxaan inaan la politi.